Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa cabasho weyn ka muujiyey qalqalkii weynaa ee xalaytu ka dhacay Villa Soomaaliya. Diyaarado aanan heebtooda la garanaynin halka ay ka soo gacantameen ayaa mar qura waxaa lagu arkay Villa Soomaaliya. Argagax weyn ayaana xalay Villa Soomaaliya ka jiray iyo deegaanada ku xeendaaban Villa Soomaaliya waqti xaadirkaani. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa cabsi weyn ka muujiyey daroonkan aan heebtooda la garanaynin oo dul heebaanayo Villa Soomaaliya. Xalay maana laga hurdin Villa Soomaaliya, madaxweynahana goor kasta iyo xilli kasta wuxuu ku jiray is ilaalin. Hase yeeshee, mar qura ayaa waxaa la arkay diyaarado daroona oo dul heebaabanayo Villa Soomaaliya. Dadka shacabka oo halkaasi ku dhadhow ayaa nala hadlay, waxayna noo sheegeen waqti xaadirkaani inaysan garanaynin halka diyaaradahani laga soo kici timiyey iyo halka ay waqti xaadirkaani sal iraa ku leeyihiin. Balse warbaahinta qaar ayaa dhanba dhanka kale u jiidayo, waxayna leeyihiin waqti xaadirkaani waxaa bilowday Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, mucaaradkii la dagaalsanaa ayaana adeegsanayo diyaaradahani. Waqti xaadirkaani magaalada Muqdisho ayaa dhinba dhanka kaleeto hadalka waxaa loo wadaa in waqti xaadirkaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi la doonayo in diyaaradahani garoonka ah in lagu qaarijiyo. Hase yeeshee, mar aan la hadalna Villa Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in waqti xaadirkaani diyaaradahaasi daroonka ay ahaayeen diyaarado soo qaldamay, halkaasna si taxadir la'aana ugu soo degay. Balse wax kastaba ha noqotee, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ilaalo adag ka hayo ayaa mar qura xabado ku furay diyaaraddaasi daroonta ah ee soo dul istaagtay Villa Soomaaliya. Waqti xaadirkaani waxaa socda baaritaano adag xaafadaha ku xeendaaban Villa Soomaaliya, walow laga shakisan yahay waqti xaadirkaani in halkaasi laga soo kaxeeyey daroontaani aan la garanaynin heebteeda meesha ay ka timid. Balse daroonta waqti xaadirkaani lagu arka Villa Soomaaliya ayaa ah midii lagula dagaalamayay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waana daroon sigisqaad ah, waqti xaadirkaana ku xiran lix miino ee garbaha ku wadato. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay daroontaasi halka laga soo kici timiyey iyo halka ay ujeedkeedu ahaa inuu ku dego. Waqti xaadirkaani waxaa socda howlgallo adag oo laga sameynaya xaafadaha ku xeendaaban Villa Soomaaliya iyo waqti xaadirkaani dadka oo ka barakacaya halkaasi, maadaama waqti xaadirkaani keliya muddo hal sano iyo bar u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaa lagu soo warinayaa in goor kasta iyo xilli kasta halkaasi lasoo bartilmaamaysan karo kooxaha naflacaariga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kula dagaalamayso labada Shabeellena waqti xaadirkaani ay dagaalka u soo rogeen Villa Soomaaliya, ayna doonayaan inay diyaarado ku duqeeyaan Villa Soomaaliya iyo xaafadaha ku xeendaaban. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani wadada Ziidka ee isku xirta nambar 4 iyo Villa Soomaaliya ayaa waqti xaadirkaani isu socodka gaadiidka shacabka iyo bajaadkaba laga joojiyey. Halkaasi waxaa mari kara gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya, gaadiid kale oo waqti xaadirkaani halkaas u furan malahan. Cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya oona aan lagu hurdin, xaafadaha ku xindaaban Villa Soomaaliya oo xalay ilaa iyo maanta ka socda barakacadii ugu xooganaa. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya oo taxadir weyn ka qabta diyaaradahani kasoo kicintamaayo meelaha aan la garanaynin ayaa doonaysa inay ka xirto hawada Villa Soomaaliya. Balse diyaaradani joogga hoose ku duulayso ayaana joogga kore aadi karin. Haddii joogga kore aadane, isla markiiba elaboorka ayaa laga qabanayaa diyaaradani, waxaana la ogaanayaa diyaaradani halka ay ka timid iyo halka ay ka soo kicintatay iyo cidda iskale iyo diyaaradani nambarkeeda, maadaama diyaaradani ay tahay kuwa keliya ee lagula dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dowladda federaalk Soomaaliya isticmaasho, taasi oy tahay diyaaradaha ugu khatarta badan ee waqti xaadirkani ee lixda miino qaadi karto. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani waxa uu muujinaya cabsi ka dhan ah Villa Soomaaliya, maadaama diyaaradani la arkay. Waxa uu ka cabsanayaa diyaarado kaleeto oo waqti xaadirkani lagu soo weerari karo. Amniga Villa Soomaaliya oo aad loo adkeeyey iyo shacabka waqti xaadirkani ku xeendaaban xaafadaha Villa Soomaaliya oo baaritaano culus waqti xaadirkani lagu bilaabay. Cabsida Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa sii siyaadaysa waqti xaadirkani. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu ka baxa dalka, maadaama bartilmaameedka diyaaradani ay ahayd Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in waqti xaadirkani asaga lagu dilo. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso in ay si qoto dheer u baarto diyaaradani halkay ka soo kacday iyo halka waqti xaadirkani ay ku wajahan tahay. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin.